Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaysa dagaal xooggan oo ka dhacay deegaan ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan idiin soo gudbi doonaa howlgallada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalka khasaaraha uu geystay iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo ciidanka dowladda oo howlgallo ka sii wada deegaano ku yaala gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Balse daawada, intaan u gudagelin warbixinteenna, fadlan haddaad ku cusubtahay boggeena nagu soo biir oo follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale halkaan ku soo baahino. Waa hagaag, aan ku bilaabo. War dheeraad ayaa laga helaya dagaal xooggan oo khasaare geystay oo maanta ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaaday deegaanka Wargaadhi oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaaro kala duwan geystay. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay in jab xooggan ay dagaalka ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaanka Wargaadhi. Wuxuu hoosta ka xariiqay taliyaha ciidamada qaranka inay ku sugeen deegaanka islamarkaana ay wadaan howlgallo sifeena oo ka dhan Al-Shabaab. Sidoo kale, abaanduulaha guutada 18aad ee Gorgor, Gaashaanle Maxamed Ibraahim oo ku sugan deegaanka Wargaadhi ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka, islamarkaana aysan jirin wararka sheegay in Al-Shabaab ay deegaanka la wareegeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa baraha ay bulshada ka isticmaasho ku baahisay inay la wareegeen maamulka deegaanka Wargaadhi, balse waxaa beeniyey taliska ciidanka xoogga dalka oo caddeeyey in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku hayaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Wargaadhi oo ay ku dagaalameen ciidanka dowladda Al-Shabaab ayaa waxa uu dowladda u yahay meel muhiim ah oo ay dowladda kaga duusho howlgallada ay ka sameynayso gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo jab xooggan lagu gaarsiiyey saacadii lasoo dhaafay dagaal lagu hoobtay oo dhex maray ciidanka dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa xoojiyey howlgallada ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, waxa ayna sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay dagaalada iyo sidoo kale howlgallada ay noqdeen kuwo isdabajoog ah tani markii Al-Shabaab ciidanka dowladda ay kala wareegeen degmada Aadan Yabaal oo muddo 3 sano ka badan gacanta dowladda ku jirtay. Madaxda dowladda ayaa sheegay in howlgallada ay sii xoojin doonaan, islamarkaana waxay sheegeen deegaanada ay ciidanka xoogga dalka ka baxeen ay uga baxeen arrimo militari, balse aysan jirin ciidanka dowladda dagaalada ay la galaan Al-Shabaab cabsi darteed ay ka qabaan isaga baxeen deegaanadaasi. Waxaana ciidanka dowladda maalmihii lasoo dhaafay ay sidoo kale howlgallada ay ka wadaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu noqday mid sare u kacay.